Soomaaliyana waxaan leeyahay waana Ilaahay baa idiin maqan, taariikh baad leedihiinoo taariikhdiinuna waa intii Somaliland idin gacanta idinku haysay ayunbaad taariikh lahaydin, baloo kaasa taariikh samaystaan annaga ahayn.
Masallaha ninkaan ii dhigeen midig ma saaraayo, ninkaa aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo soo bilaabmay sanadkii 2012-kii xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, alla naxariista jannaha ka waraabiye, oo wadahadalkii ugu dambeeyana oo ahaa sanadkii 2023-kii xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba caawa waxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay joojisay wadahadaladii lala yeelan jiray Somaliland iyo Soomaaliya ay wada yeelan jireen. Haddaba bal sidee ba u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa? Xafiiska MMTV baan ku suganahay, bal suuqaan tegi doonaa, dadka ayaan soo weydiin doonaa bal siday u arkaan wadahadalladaasi ay xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba caawa ay joojisay.
Aad iyo aad baan ugu farxay arrinkaa ka soo baxay xukuumadda ee golaha wasiirada. Aragti ahaanna waxaan qabaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay wax dana Somaliland marnaba aanay ugu jirin. Mar horena ina wadahadalladaa la joojiyo ayay ahayd diblomaasi ahaan marka la eego laba dal oo xidhiir loo wada hadalyo MU u socdo, marka dal ka mida labadaa dal uu si iskiiya uu uga baxo heshiiska amba waxyaaba carqaladin heshiiska ula imaado, dalka kalena automatically ayuu heshiiskaa uga baxaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya, waana hambalyeynaya xukuumadda. Waxaan leeyahay maadaama wadahadaladii joojiseenna, waa in dal labada dal si ay u kala go'an yihiin loo garto, waa in la joojiyaa isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha kale ku hoos dugan.
Waxaan xukuumadda ku hambalyeynayaa go'aanka geesinimada leh ee ay ka qaadatay wadahadalladii madhaliiska ahaa. Awalba wadahadalladani waxay nusqaan baynu ahaayeen laba midba. Marka koowaad, may ahayn wadahadallo dad macquul ahoo manshuur lala geliyey, waxaan dad foodaystayaal ah oo wixii aad la gasho ka tegayey, ilaawayey oo beenoryaal ah oo aad waxaa wixii shalay aad ka tagtay aad berri ugu soo noqonayn. Marka labaad, waxay nusqaaminayeen qadiyaddeenna oo waxay u muuqatay dad la heshiisiinayo kale oo arrin masiiraynu suganayay, laakiin waxay u muuqatay arrin ayagu ka dhigayeen inay Somaliland ay wax cabatin yaroo aan ahayn dowladnimada ka sokeeya inay ka cabanayso oo kale. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu baarigayaa.
Waxaan aaminsanahay waa runtii maanta iyo xaweynta go'aankaasi soo baxay waa habeen wanaagsan, waa habeen weyn runtii muwaadiniinta reer Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waa arrin runtii aanu ku faraxnay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu warka ay soo saartay runtii waa war loo baahnaa. Waxaan aaminsannahay nin nidaamkaa fashilmay in badan baynu iyaga u danaynaynay. Waxaan qabaa 2012-kii kumeelgaarnimada innagaa ka saaray, khaladaadaynu gallay bay ahayd. Maanta haddaynu khaladaadkeennii dib u saxayno, xukuumadda maanta joogtaa ay saxday, waxaan leenahay takbiir, Allahu akbar baanu leenahay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland meel kastaba ha joogaane, go'aankaa waa in gacmaha loo taagaa oo la ansixiyaa runtii 100%. Gabay baa waxaa ku jirtay: masallaha ninkaan ii dhigeen midig ma saaraayo, ninkaa aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho. Wargoofkaa Muqdisho waxaan shar ahaynay nagama xigo. Albaabkaa mar haddaynu iska xidhnay waa guulaynu gaadhnay. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo shacabkeeda maanta ciid bay noo tahay, ha loo dabaaldego. Runtii wadahadalladaa la joojiyey, nidaamkaa fashilmayna dee waan arkaynaa. Ninbaa gabaygiisa waxaa ku jirtay baldayay, wuxuu yidhi baldayay wadaadkii meelu sii dabayshanayo. Dee caawa waan ognahay xaalkiisa, marka halkaa u dhaafi maayo. Somaliland ha guulaysato.
Marka koowaad waxaaba khalad ahaydba Soomaaliya oo aan dowlad ahayn in la yidhaahdo wadahadal ba lala samaynaya. Wadahadal markaad la yeelanaysid dowlad, dowladdaas waa inay noqotaa dowlad dadkeedii ra'yi kula noqon kartaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay dowlad fashilantay inay tahay, dadkeedii aan ra'yi kula noqonayn. Waxaan ognahay doorashada madaxweyne lasoo dooranayo baarlamaan baa soo doorta, halkii dadweyne wax ka soo dooran lahaayeen. Baarlamaankii waynu ognahay in yaroo kooban oo shacabaa soo doorata. Weli kamay dhicin Soomaaliya inta ay jirtay dowlad la yidhaahdo waxaa lasoo dooranaya hal qof iyo hal cod wax lagu soo dooranaya, weli may dhicin. Marka hortan waxaaban aaminsanaaba min bilowgiiba Soomaaliya dowlad ahayn inaan idhaahno wadahadal baan la yeelanaynaa inay foolxumo inagu ahayd inagoo dowladda. Maanta halkan adduunka ka taaganay waa laogyahay. Wax kale iska dhaf, dukumentigeena caalamka maanta meel walban joogno waa laga aqoonsan yahay. Somaliland driving license haddaad qaadatid adduunka meesha doonto ayaad ku maraysaa.
Waa la ogyahay, waayo waa dowlad. Laakiin Soomaaliya waxaa loo aaminsan yahay maanta inay tahay dowlad fashilantay. Halkaynu Soomaaliya kala xaajoonayno, waxaa qurux badnayd Soomaaliya iyadoo soo wakiilata Puntland oo tiraahda adigaa dowladu maanta qaabkii dowladnimo kaa muuqataaye, waddankaa la leeyahay Somaliland, ordo magaca Soomaaliya kula soo xaajo. Waxbaa midho dhal noqon lahaa, arrin baa la keeni lahaa, waxbaa lagu wada qanci lahaa. Laakiin maanta waynu ognahay wadahadal kasta Soomaaliya aan la galnaa wuu fashilmaa. Sababtu waa maxay? Dee meesha dowlad ma jirto. Yaad la hadlaysaa markaa? Shakhsi baad la hadlaysaa. Xasan Sheekh baad maanta la hadlaysaa, waa shakhsi baarlamaan soo doortay, Soomaaliya waxba kama aha. Wuu tegayaa beritoole, mid kale imanaya, kiibaa wadahadal kula gelaya. Waa shakhsi, shakhsigii baa tegay. Dee meesha dowladdii maaday? Dowlad la'aan baa jirta. Marka horta arrintaasi aad baan u taageersanay in wadahadal la joojiyo. Marka horeba madhalays ahaa. Soomaaliya dowlad ha noqoto, kabacdi wadahadal ha noola timaado, markaasaan ogon lahay. Laakiin dowlad la'aan waxaan kula hadalnaa waa khaladba, annaga khalad iyo ceeb nagu tahay. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay waanu iska samraynaa inta Soomaaliya u imanaysa dowlad aynu la wada xaajoon karaynaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay waana Ilaahay baa idiin maqan, taariikh baad leedihiinoo taariikhdiinuna waa intay Somaliland idin gacanta idinku haysay ayunbaad taariikh lahaydin, balookaasa taarikh samaystaan annaga ahayn.
Waayo mid midho dhala mabuu ahaynba. Marka waa ku saxsan tahay. Hayaaba.
Wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland joojisay ee Soomaaliya wal horeyna kala dhexayn jirina aad iyo aad baan ugu farxsannahay, welibana waan soo dhoweynaynaa 200%. Maxaa yeelay Soomaaliya wax dan oo isugu keen hadhay maanta ma jiro. Keliya taa waxaan u baahanno inay inagu danaheena gaarka ha raacano, waxyaabaha gaarka inoo sida ictiraafkeenna, dhaqaalaheenna, waxyaabahaas inaan ka fikirno maan u baahannay. Laakiin anugu saan aaminsanahay uma baahnin wadahadal dambe oo aan Soomaaliya la galno inuu jiro.
Wadahadalka horta la sheegay, horta anigu xaggayga markaan ka hadlo, rey ahaantayda muu hayn de mid xagga ka saxsan ina la joojiyana aad baan ugu faraxsanahay. Marka alxamdulilah baan leenahay. Dee heshiiskaasina kolley dee hore bas oo ku heshiisay ay nagu jibiyeen ma aha baan malaya, heshiis ay sax ay dee run ka sheegayaan baan malaynaya.
Mid marta horeba mid muqadis ah muu hayn, mid munaasibana muu hayn. Wuxuu ahaa dee qalad buu ahaa. In la joojiyaana sida runtii yaa way fiicantay. Wuxuu khalad buu ahaa dee marta horeba heshiisha ay nagu xadayeen mid jira muu hayn, mid saxana muu hayn.
Waxaan u arkaa horta in la joojiyo wadahadalka Soomaaliya Somaliland waa qodob muhiima maanta, dee guul Somaliland ay bidhaanteedu iftiimayso, maadaama Soomaaliya tahay dowlad fashilantay, failed state. Waxa weeyaan 32 sano muxuu ahaayey uun xaasidnimo ka shaqaynaysay ay u hayso shacabka Somaliland walaalahooda. Wax wadahadaloo maanta inaga dhexeeya ama in la wadaynaaba inama dhex yaalo. Waxaana u arkaa inay xukuumadda Somaliland iska joojiso waa guul taariikhiya, maadaama dowladda Soomaaliya tahay failed state ama dowlad fashilantay muddo 34 sanahana ay muxuu ahaay dowladnimadii iyo nidaamkii dowladnimada ay fahan u yeelan weyday, ay maanta tahay un inay taagtoodii awooddooda Somaliland in xaasido ama aqoonsiga ka xaasido ama muxuu ahaayey xaalado gudaha Somaliland dhexdeeda ka abuurto. Runtii waxaan u arkaa uun dowlad fashilantay, dee mana mudnin maanta Somaliland ha inaan wadahadal la furno. Way ku mahadsan yihiin madaxda dowladda Somaliland.
Waxba yeena lala hadlin. Somaliland ku hambalyeynaya. Somaliland waa jamhuuriyad horumartay, hambalyaan lay happy dhimay.
Arrinkaa waan soo dhaweynaynaa, waana arrin midhalaysuu noqday oo in badan soo noqnoqday. Somalilandna waa waddan gooniya, waanay ku saxsan yihiin madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi iyo xukuumadda tallaabada ay qaaday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.